بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسك وحوي لحية طبنات كتابك اللمع في أصول الفقه للشيخ العلامة أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaynu ku soo baxnay caamkii, waxaynu gelaynaa uu sheikhu yidhi baabulqowli fi lkhusuus, khaaskii. Marka khaasku waxa weeye yuqaabil alcaam, caamkii wuu ka soo horjeeda, khaaskii caamku wuu iska soo horjeeda. Marka didkiisa ayuu noqonaya, didkiisa ayuu noqonaya. Maa cama lafdun cama shay-ayni fasaacidan bilaa xasrin dafcatan waaxida. Marka isaguna wuxuu noqonayaa yani didkiisa inta ka soo horjeeda waa lafdi, intaasun cagsi waa lafdi, yani waxa weeye ku tusinaya hal shay ama laba shay ama wax ka badan, laakiin maca xasrin koobaya. Maa dalla yani calaa shayin waaxidin, maa dalla calaa shayin maxsuurin biwaaxidin aw ithnayni aw akthar. Waa wax ku tusinaya maa dalla calaa shayin maxsuur, waa wax ku tusinaya shay lagu koobay biwaaxidin, hal keliya iyo khaas la yidhaha, wax hal keliya, aw ithnayni ama ku kooban labo, aw akthar ama wax laba ka badan ku kooban. Marka bimacnaa waa mutacadid, tacadud wuu noqon karaa khaaskii, yani shay dhowr shay ku tusinaya wuu noqon karaa oo dhowr shay ku guda jiraan, laakiin midhka uu caamka kaga duwan waxa weeye alxasr wey, annahu maxsuur, isagu waa kooban yahay. Caamkuna waxa weye bilaa xasrin, laa muntaha lahu, meel ku dhamaado ma laha. Marka maa dalla calaa shayin maxsuurin biwaaxidin, hal waaxid. Tusaalihiis muxuu noqonaya aclaamta oo kale, jaa zaydun, zaydun waa calam, walcalamu ismun yucayinu lmusama mutlaqan, calamuhu kada. Maa dalla calaa shayin waaxidin wey calam, maa dalla calaa waaxid, maa dalla yani calaa shayin bicayni, shay keliya unbuu ku tusinaya. Zayd, jaa zaydun, zayd keliya un wey, wax kale kuma sii guda jiraan. Maa dalla calaa shayin yani maxsuurin biwaaxid aw ithnain, ama laba muthana ku tusinaya oo muthanihiina waa khaas. Akramtu rajulayni, laba nin baan ikraam, rajulayni muxuu noqonaya? Khaas, waa laba shay bay ka kooban yahay. Ama wuxuu noqon karaa aw akthara min ithnain, thalaasi wax ka badan, khaas wey. Jaa rijaalun waa jamac, waxa weye mutlaqi waa khaas. Ama jaa thalaathatu waa khaas. Mar hadduu cadad maxsuur ku yahay, jaa 20, hadduu doonaha ka bato saddex, 20 waa khaas, asmaa ulcadad waa khaas. لأنه waxa وإن دل على أكثر من اثنين، اثنين wax ka badan ha ku tusiyaba fasaacidan be, لكنه مع حصر، يعني له نهاية، meel ku dhamaado aynu garananaa jira. 20, 30, 40, 50, 100, 100,000, مليون ده جاء مليون nin, مليون nin baa yimi, مليار، كله خاص wey, أسماء العدد كلها خاص wey. Marka shay kasta oo waxa weeye ama hal ha ku tusa ama laba ha ku tusa ama wax ka badan ha ku tusiya, mar haddii xasri ku jiro, mar haddii xasri ku jiro, hal marna yani ma garanaysa waxa weeye aanu ku wada dhacayn afraaddiis, waa khaas. Marka jaa rijaalun ama jaa qowmun, qoom baa yimi, qoomkii waxa weeye xasri ma laha, qoomkaasi wuxuu ku dhaxayaa qoom oo dhan marka hore, laakiin calaa waxa weeye xasri ma laha. Laakiin muxuu kaga baxay caamkii? Jaa qowm, caamkii muxuu kaga duwan yahay? Ma maxsuur ba? Maxsuurba ma. Jaa qowmun, qowm baa yimi, kan buu noqon karaa, waxa qoom adduunka joogo dhan buu ku dhacaya, laakiin cala sabiil buu ku dhacaya, kuwaasuu noqon karaa, kuwaasuu noqon karaa, kuwaasuu noqon karaa, carab buu noqon karaa, cajab buu noqon karaa, atraak buu noqon karaa, amerikaan buu noqon karaa, ya wuxuu doonu noqon karaa hal. Laakiin midhka uu cumuumka kaga duwan waa maxay? Calaa sabiil ba dafcatan waaxida ugu dhici maayo. Marka mutlaqi dafcatan waaxida ku bax, inaga soo sheegn waxyaala ku baxay, mutlaqi hal mar ku wada dhici maayo, baynamaa cumuumku hal mar ku wada dhacay. Jaa alqawmu kulli way wada yimaadeen, ya ma jaa tulaab ama akrim tulaab, ardayda oo dhan sharaf. Marka xukunkii ikraamka ahaa yatbacu yani waxa weeye lafd alcaami fardan fardan, fardi fardi buu raacay, yatbacu alxukmu jamiica yani alafraadi fardan fardan ayuu ku dhacaya.
Marka akrim tulaab lagu yidhaaho, ardaydii oo dhan waa inaad ikraamto. Haddaad mid ka mida ka tagto, xukunkii maad qaadan, maad fulin amarkii, waa lagu qabsanaya, watastaxiqu alcuquuba, in xabsiga lagu taxaabana waa suurtagal, mid baad ka tagtay lagu yidhaho. Lakin haddii ku yidhaho akrim daaliban, waxaad ikraamtaa arday, ardaydii waa 100, waa 50, intay doonaan ha noqdaan, mid kamida un ikraam weeye, mid kamidaad u yeedhay waad ikraamta, khalaas. Laakiin markuu isagoo ku yidhi yani dhammaantood ku wada dhacaya, xagga caam buu ka yahay, laakiin cala sabiil bedel buu dhacaya, xagga khaas buu ka noqonaya mutlaqi. Xaggii xukunka muxuu ka noqonaya? Khaas. Xaggii lafdigana caam cala sabiili lbedel. Akrim taaliban, hal arday baad u yeedho ikraamta, khalaas, amarka baad ka soo baxday. Ardayda mid kamida un, laakiin ku yahay baan lagu camin. Akrim zaydan haddii lagu yidhaho, isagu waa khaas, mutlaq ma. Marka taasuu kaga duwan yahay. Marka maa dalla calaa shayin maxsuurin biwaaxidin, de waxa weeye calaamtii waa khaas, aw ithnayni musanihi waa khaas, ya aw akthara maca xasrin ama maxsuur bu, ama wuu ka badan yahay laba laakiin waa maxsuur. Marka cumuumkii khaaskana saasuu noqonaya. Marka khaaska yuqaabiluhu alcaam, way iska soo horjeedaan. Famaa qiila fi lcaami yasduqu diduhu fi lkhaasi. Wix caamka laga yidhi dadkiisa muxuu ku dhibgaroobaya? Khaas ku dhibgaroobaya, wahaakada. Marka waa inaad saa u fahanto. Idan haddaba khaaskii waa kaa. Marka sheikhu wuxuu yihi altakhsiisu, takhsiiskii tamyiizu bacdi aljumla. Marka halkan takhsiis baa lagaga hadlaa, sidii waxa weeye muxuu odhan jiray waraqaadkii takhsiisku ka hadlay soo maaha, ifraadu bacdi aljumla. Wuxuu odhanaya alcaamu, wuxuu odhan jiray alkhaasu yuqaabil alcaam, saasuu kale odhan jiray. Markuu sheegay in caamkii khaas ka soo horjeedeen wuxuu galay takhsiiskii, atakhsiis ifraad. Marka waxaan meeshan waxaan lagaga hadlaa waa takhsiiska, usuuliyiintu ka hadlaa. Caam marka laga soo hadlo khaas lagama hadlaba, leanno khaasku waxa weeye isagu cilaaqo lama laha caamka, way iska soo horjeedaan. Waxaan cilaaqada caamka lale waa maxay? Waa takhsiiska. Oo takhsiisku yadkhulu alcaam, caamku galaa. Atakhsiisu ama alcaam yadkhuluhu takhsiis, de caamkan waa la khasisay, takhsiiskaasaa caamka gala. Marka waxaan caamka ay cilaaqada leeyihiin in laga hadlo usuulku waa maxay? Waa takhsiiska. Laakiin dee khaasku isagu wax cilaaqa lama laha caamka, way iska soo horjeedaan, lafdi caam iyo lafdi khaas. Laakiin waxaan laga hadla waa takhsiiska. Marka takhsiisku waa masdaru khasa yukhasisu takhsiisan, waa masdar takhsiis, waa masdarun yani yuraadu bihi ismu faacil min baabi itlaaqi almasdari wa iraadati ismi alfaacil. Altakhsiis ay almukhasis, waa kii wax khasisayey. Almukhasis waa ismu faacil, almukhasasna waa ismu mafcuul, waa kii la khasisayey. Marka takhsiisku wuxuu yihi shiikhu waa tamyiizu bacdi aljumla, waa in la saaro oo la sooco bacdi aljumlati, bacda afraadi aljumla, afraaddii jumlada wax ka mid ah, bilxukm, xukm waa in lagu gaar yeelo, xukunka lagu gaar yeelo. Waa afraaddii caamka, caam jumla muxuu uga jeedaa caamkii, afraaddii caamka wax ka mid ah in xukunkii yani waxa weeye lagu gaar yeelo. Walihaada naquulu, saa waxaan leenahay, sidaa daraaddeed waxaan leenahay, walihaada naquulu, sidaa daraaddeed waxaan nidhaahnaa, khusa rasuulu llahi sal alla alay slam bikada, rasuulka ilahi waxaa lagu gaar yeelay bikada, sida, sala allahu caleyh wasalam, wakada iyo sida. Wakhusa alghayru, geyrkiina waxaa lagu gaar yeelay bikada, sida. Macnaa khaasku maa dal cala alinfiraad. Khaas waxaa la yidhaahaa wixii gooni noqosho, shaygan inuu shayga la gooni yahay ku tusinaya la yidhahaa khaas. Marka takhsiisku waxa weeye waa in xukunkii lagu gaar yeelo afraaddii caamka wax ka mid lagu gaar yeelo. Faqtulu lmushrikiina, mushrikiinta dila la yidhi. Almushrikiin waa lafdi caam, waa lafdi caam. Marka waxaa laga saaray oo laga soo reebay dhimigii iyo mucaahidiintii iyo musta'maniintii, kuwaas laga soo reebay. Wa faqtulu lmushrikiin waxaa soo gudagelaya gaal oo dhan, sawaan kaana nasraaniyan, yahuudiyan, dhimiyan, mucaahadan, musta'manan, muxaariban, kuu doonaa noqdo, gaal oo dhan dilaa leeyi. Aragtaan, mid oday ah, mid waayeel ah, mid waxa weye xanuunsanaya, Dumar, caruur, waa caam. Almushrik waa xukum caam. Marka waxa weeye caamku cumuumkiisu waa xukunka lafdigaasi xukunkiisa caam ah. Marka waxaa laga soo reebay dadka qaarkood, takhsiis baa dhacay, khaas takhsiis baa galoo afraaddiisii wax ka mida ayaa xukunkii lagu baaqi yeela. Tamyiizu waa in lagu gaar yeelo bacda afraadi aljumla, afraaddii magaranaysa waxa caamka wax ka mida bilxukm, xukunka lagu gaar yeelo. Oo waxaa laga saaray mucaahidiintii, musta'maniintii iyo ahludimihii, intaas laga saaray. Dabeetna waxaa lagu reebay yani waxa afraaddiis wax ka mid a xukunkii lagu gaar yeelay, waa tamyiizu bacdi afraadi aljumlati bilxukm, xukunkii lagu gaar yeelay. Kaas waxa la yidhaha takhsiis. Marka hada caamun dakhalahu takhsiis, waa caamun makhsuus, waa caam la khasisay. Inta xukunkiisu marka hore ku wada dhacay afraaddiisoo dhan ayaa dib laga khasisay. Ama alcaamu aladi uriida bihi alkhusuus, isagu ka duwan yahay. Caamun uriida bihi alkhusuus baa jira, oo caamun uriida bihi alkhusuus waa lafdi marka hore caam loo isticmaalo, laakiin markan la isticmaalayo caamba looma isticmaalinba, qof gaara loola jeeda. Aladiina qaala lahum annaasu in annaas, hada lafdun waa caamun uriida bihi alkhusuus, waa caam cid gaara loola jeeday. Marka markanuu qofku ku hadlayaba cid gaara u jeeda. Laakiin caamun makhsuus muxuu kaga duwan yahay? Markan hore lagu hadlay waa caam, xukunka caam buu soo baxay, mar dambaa laga daba tegey, markaasaa dadkii wax ka mid a xukunkii lagu gaar yeelay, kuwii kalena laga saaray. Ikhraaju bacdi afraad alcaam, oo caamka afraaddiis wax ka mid a xukunkii laga saaray, qaarna xukunkii lagu gaar yeelay. Marka kaas waxaa la yidhaha caamun makhsuus. Iyo caamun uriidu bihi alkhusuusna waa lafdi marka horeba caam ba aan loola isticmaalinba, isagu waa majaaz, kana waa xaqiiqa. Min baabi idlaaqi aljuzi wa idlaaqi alkulli wa iraadati aljuzi, shaygii caamkaa ayaa la idlaaqay, hadda waxaana loola jeedaaba cid gaara. Marka wuxuu sheikhu uhi altakhsiisu, takhsiiskii tamyiizu bacdi aljumla, bacd aljumla, yani caamka afraadiisa wax ka mid a in lagu gaar yeelo weeye, bilxukmi, xukunkii lagu gaar yeelo, qaar laga saaro. Walihada naquulu, saa awgeed waxaan leenahay, waxaa la yidhaha khusa rasuulu llahi sal lla rasuulka ilahi waxaa lagu khaas yeelay bikada sida wakada iyo sida, wakhusa alghayru bikada, yani ghayrkii aan nabiga ahayna saasa lagu gaaray. Bimacnaa si xaggii luqa ahaan buu ka eegaya sheikhu. Hadda wuxuu leeyahay wax dad badan ku wada dhici lahaa ayaa waxaa lagu gaar yeelay cid gaara ayaa lagu gaar yeelay, oo markaas oranay waxaas qofkaasi la gaariyay. Wa ama takhsiis alcumuum, marka kaa hore waxaad moodaa inuu xagga luqada ka eegayo, kan dambena wuxuu yihi wa ama takhsiis alcumuum, cumuumkii in la khaas yeelaa oo khaas galaa, fa huwa isagu bayaanu maa kii waa in la caddeeyo lam yurad aan loola jeedin bilafdi alcaami, lafdiga caamka, lafdigan caamka ciddii aan soo gudagelaynay iyaga aan loola jeedin waa in la caddeeyo. Bayaanu maa kii waa in la caddeeyo afraaddii lam yurad aan loola jeedin bilafdi alcaami, lafdigan caamka, oo faqtulu lmushrikiina marka la yidhi waa caam, afraaddiisii oo dhan buu ku dhacaya. Kabacdi waxaa la caddeynayaa oo dib laga caddeynayaa afraaddiisii, afraaddii caamka waxa weeye ciddii aan loola jeedin aan soo gudagelayn lafdigan ayaa dib laga caddeynaya. Kaas waxa la yidhaha takhsiis. Waxaa lagu caddeynaya wuxuu noqon karaa mukhasis muttasila, wuxuu noqon karaa mukhasis munfasila buu noqon karaa. Marka waa lafdiga caamka in la idlaaqo oo xukunkii waxa weye xaggii lafdiga caam ka yahay, inuu xaggii lafdiga waxa weeye caam ka yahay oo lafdiga caam yahay oo afraaddiisii o dhan ku dhacayo xaqiiqatan, kabacdina dib laga caddeeyo dadka aan loola jeedin iyaga aan waxa weye loola jeedin lafdigan ee ka baxaya. Wa ama takhsiis alcumuum, cumuumka takhsiiskiisi miya, fa huwa isagu bayaanu maa kii waa in la caddeeyo lam yurad aan loola jeedin bilafdi alcaami, lafdiga caamka ah. Waa intii waraqaadku wuxuu odhan jiray ikhraaju bacdi takhsiisku afraadda caamka qaar ka mida waa in la saaro oo laga saaro lafdiga, oo lafdigu marka hore o dhan waa loo wada jeedo, wuu ku wada dhacay xaggii lafdiga, mar dambe ayaa laga daba yimi, yani waxa weeye bitakhsiis bimukhasisin muttasil ama munfasilku doonaha noqdo, laga saaray afraaddiisii wax ka mid a ayaa laga saaray xukunkii, intii kalena waa lagu baaqiyaa. Faslun, ay hada faslun, kan wuxuu fasal u yahay marka cumuumku, cumuumaadka waxaa gala cumuumka, waxaa gala takhsiis baa gala. Marka caamku wuxuu noqonayaa waa ta la yidhaho hada caamun mukhasasun, waa caam la khasisay.
Ama caamun yani makhsuus, waa caam la khasisay, ama caamun dakhalahu takhsiis, takhsiis baa galay, saas noqonaysa. Marka maa min caamin ilaa waqad khusa bay yidhahaan. Saasay culimada qaarkood idlaaqaan, caam ma jiro ilaa waa la takhsiisiy, laakiin cumuumaad badan baa kitaabkii sunnada ku jiro aan la khasisin, aan haya la khasisin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamd waa caam soo maa, takhsiis baa galay. Alxamd ay kullu xamdin ya mufradun mucarafun bilalif wallaam soo maa, fayacum soo marna xamd. Marka waa caam, marka takhsiis baa galay. Marka waxa weeye culamada qaarkood baa idlaaqa oo yidhaaha yani waxa maa min caamin ilaa waqad khus, caam takhsiis la-aan laga tegay ma jiro, caam kala caam kasta takhsiis baa galay. Marka laakiin cumuumaad aan takhsiis gelin way jiraan. Marka sheekhu wuxuu faslun, ay hada faslun, kan wuxuu faslaya فيما يجوز wixii ay bannaan tahay, ay fi ladii yajuuzu ku bannaan yahay dukhuulu takhsiisi fiihi, takhsiisku inuu galo. Sidoo hore kugu soo sheegay caamku waxyaalaha qaarkoodna caamku wuu gelaya, waxaan ujeedaa caam baa lagu sifeynaya alfaada qaarkood, waxyaalaha qaarkoodna ma banaana caam in lagu sifeeyo. Ayo halkana wuxuu kuu sidii oo kale kuu raaciyey in khaaska ama takhsiiska yani waxyaalaha qaarkoodna uu galo, waxyaalaha qaarkoodna aanu gelin. Wuxuu yihi sheikhu yajuus waxaa banaan duquulu takhsiis, takhsiiska inuu galo fi jamiici alfaad alcumuum, alfaadi cumuumkoo dhan takhsiisku uu gala, lianna takhsiisa farcun caam, takhsiisku wuxuu farac ka yahay caamka, caam kasta takhsiis wuu geli karaa. Marka takhsiiskii wuxuu daba yaalaa caamka oo lafdi caam un buu galaa, laakiin takhsiis lafdi aan caam ahayn, lafdi aan caam ahayn ma galo, oo dee lafdi mufrad ama odhan karto waa khasisaya, ma odhan karto jaa zaydun ilaa waanaan wax ku khasisaan rabaa jirka ilaa rijluhu, maaha la odhanaya. Dira waa khaas, waa istithnihi, istithnihi wuxuu ka mid ahaa waxa weeye mukhasisaadka mutasilka buu ka mid ahaa. Jaa zaydun ama ishtaraytu alcabda, cabdan baan soo iibsaday, ya ilaa juz'a minhu, qayb ka midaanan iibsan, waxaanan iibsan waxa weeye barhkii, waxaan ilaa bacdahu, ma la odhanaya kaas waa caam dakhalahu takhsiis lama odhanayo, lanna marka hore waxa weye cabdan wuxuu ku dhacayaa waa lafdi khaas yasduqu calaa fardin waaxid. Ya marka altakhsiisu farcu caami, takhsiisku wuxuu farac ka yahay caamku farac ka yahay, meel waxa weeye lafdi caama un baa lagu sifeyn karaa takhsiis. Wayajuus waxaa banaan duquulu takhsiis, takhsiiska inuu galo fi jamiici alfaad alcumuum, alfaadi cumuumkoo dhan, min alamri amar ka ahaaday, wanahyi nahyi ka ahaaday, walkhabri khabar ka ahaaday, inta buu gelaya amarkii, nahyigii, khabarkii, waxaas la khasisaya. Waxbaa sharciguna amraya faqtuluu, markaasaa almushrikiina amar baa laysiiyey, haddana waa laga tago daba tegay amarkii, waa waxaa lagu khasisay amarkii bacda afraadi caam ayaa lagu khasisay, waa nahyi nahyigii buu gelaya, walkhabari khabarkii buu gelaya, khabarkii ayuu gelaya. Wa min annaas dadka qaar waxaa ka mid a man qaala mid yidhi laa yajuusu takhsiisu, ma banaana takhsiisku fi lkhabari, khabarku ma banaana, ay dukhuuluhu fi lkhabar, yani laa yajuusu dukhuulu takhsiisi, takhsiiska inuu galo fi lkhabari akhbaarti, kamaa laa yajuus sidaana u banaaneen in takhsiis galo annaskha, ay fi naskhi naskhigi. Dadka qaar baa yidhi khabarka ma gelayo, khabarkii lama khasiis karo, been ba noqonaysa. Haddaan war kuu sheego aan warkii haddana wax ka soo reebaan ku dhaho warkaa arrinkaasa laga soo reebaya, dadkii oo dhan baa yimi, kaasaan hadhow ku ihi Zayd mooye ilaa Zaydan, waa khabar soo maha, jaa alqamu khabar, khabar waan ku waram, waan ku waram. Ama roobkii baa da'ay, dhulkii oo dhan wada helay, ya dhulkan isla garanayna, ilaa madiinata kada wa kada, magaalada mooye, ama qaryata kada wa kada, waa caadi. Marka khabarkan wuu gudageli karaa, beenna noqon mayso, sawaan kaana ha noqdo xoogaa takhsiiskaasi muttasil ama munfasil ha noqdo. Ya ama intana waxa weeya hadalkan kuu raaciyo, nazala almadaru yani waxa weye fi jamiici alqura, ya deetna hadhow aan ku dhaho ama aan ku dhaho waxa muttasil ha noqdo ilaa qaryata kada, ama munfasil ha noqdo dib aan kaaga warramo aan ku dhaho waxa weeye lam yanzil almadaru, ama ma nazala almadaru fi qaryati kada, odhan mayso maxaad beenta sheegtay markii hore igu yidhi waxa weeye tuulooyinku tahay waa caam buu ahaa, haddan kuu khasisay takhsiiska qaado, khabarki waa warkii aan ka soo reeba, ya ila waxa weeye sidaa weeye. Marka qaar baa yidhi waxa weeye sidaa khabarku laa yadkhuluhu takhsiis, laanno been bay noqonaysa intaan war kuu sheegana hadhowna ku dhaho warkaa waxaasaa ka daba yimi, Been baad inaad sheegto. Marka waxa weeye sheikhu wuxuu yihi arrinkaas waa qalad. Iyagoo qoladaasna waxay yidhahdeen naskhiga kale weeye, oo naskhigii yani waxa weeye naskhiga waxa weeye alakhbaar laa yadkhuluha annaskhu, ama alakhbaaru laa tunsakhu, akhbaarta lama nasakho. War intaan kuu sheegan ku dhaho warkii waxba kama jiraan, waa beenun sooma. Laakiin naskhigu xaguu galaa? Ya axkaamtu galaa, alawaamir wanawaahi, waxbaa lagu fari, markaasaa Ilaahay subxana wa taala intuu wax sharciyeeyo waxaa sameeya layna yidhaha laga daba iman, markaasaa la odhanaya wixii waa laydinka khafiifiyey, iska daayey. Alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Ya marka naskhigu yadkhulu fi lakhbaar, yadkhulu fi laxkaam, wa ama anaskhu falaa yadkhulu fi lakhbaar. Akhbaarta ma galo, de been buu noqonaya, been ayuu noqonaya. War intaan kuu sheegan ka daba imaan warkii waxaa kama jiraan ku dhaho warkii saa maaha. Ayib, wa hada khata. Shiikhu isagoo qolada radin wuxuu arrinkaasi waa qalad, lianna maxaa yeelay annagu qad bayanna waanu caddeynay ana takhsiisa inuu takhsiisku yahay bayaanu maa kii in la caddeeyo lafdigii, bayaanu ma kii in la caddeeyo lam yurad aan loola jeedin bilafdi alcaami, lafdiga caamka. Oo takhsiisku marka hore markaan kuleeyahay jaaa alqowm, anigu waxaan u jeeday dad waxa weeye gaar ah ayaan majiiga xukunka ku ridaya, laakiin lafdiga baa caam ah. Yani alxukm waxa weeye xukumku wuxuu ku dhacayaa dad gaara, laakiin lafdiga baa caama. Marka hadhow toolaan ku uhi ilaa zaydan, waxaan caddeeyey un been ma aha, laakiin waxaan caddeeyey yani warka aan kuu sheegay inaanu hebel soo gudagelayn. Bayaanu ma waa caddeyn la caddeynayo kii lam yurad aan loola jeedin bilafdi alcaam, waxba kuma jir. Intaan ku dhaho dadkii baa yimin hadhow ku imaadaan ku dhaho dadkaa aan kuu sheegay kuma jira hebel, been ma aha. Waa warkii aan kuu sheegay unba waxaan kuu caddeeyey inaanu hebel soo gudagelayn, bayaanu maa lam yurad bilafdi alcaam. Ya marka been noqon maayo, ma noqonayo he been. Wa hada yasixu fi lkhabar, dee arrinkaasina wuu ku asaxaya akhbaartii oo warkii been noqon mayso. Intaan war caama ku siiyo inaan ka daba tago aan ku dhaho niyow arrinkii aan kuu sheegay hebel soo gudageli maayo, de waayo baad odhanaysa oo hebel uguma jeedin, hebel ma soo gudageliyo, lafdigaa uguma jeedin oo caamka ma soo gudageliyo. Kamaa yasixu fi lamri wannahyi, sida waxa weeye takhsiiskuba uga asaxaya amarkii nahyi. Faslun fi takhsiisi, ay hada faslun kan wuxuu fasul yahay fi takhsiisi, takhsiiskii la khasiisayo lafdiga caamka, ilaa an yabqa, ilaa uu ka soo hadhayo min allafdi caami, lafdiga caamka, waaxidun hal midh. Waxaan idhi takhsiisku wuxuu gudagelayaa caamki, caamkina afraad fara badan baa soo gudagelaysa. Ma bannaan tahay caamkii inta la khasiso la khasiso la khasiso hal midh inuu ku soo haro, hal midh inuu ku soo haro ma banaanta? Oo aan ku dhaho jaaa alqawmu, qowmkii wa yimaada, ama jaaa adulaab ilaa zaydan wa camran, hal midun baa ka soo hadhay, inta kale waan ka saaray. Lafdigii alqowm mid buu ku dhacaya, ma banaanta? Ya wuxuu yihi sheikhu yajuuz waxaa banaan atakhsiisu in caamkii la khasiso ilaa an yabqa, ilaa uu soo harayo min allafdi alcaami, lafdiga caamka, waaxidun hal mid ka soo hadhayo. Wa qaala Abubakr alqafaal wuxuu yihi min asxaabina, asxaabteeda ka mid ah, yajuuz waxaa banaan atakhsiisu in caamkii in la khasiso oo takhsiis uu galo fii asmaai aljumuuci, asmaa aljamci, ilaa an yabqa halaatha, ilaa saddex ka soo harayo. Walaa yajuuzu ma banaano akthara minhu, akthara minhu ay min halaatha, saddex wax ka badan in waxa weeye la sii khasiso. Marka halkan jamaahiiru ahlilcilmi way tafsiiliyaan, jamhuur usuuliyiin waa la kala qaaday cumuum alfaad alcumuum, oo alfaad alcumuum wuxuu ahaa ism aljamc ayuu ahaa soo maaha, iyo de waxa asmaa almubhamaat iyo asmaa aljumuuc. Marka asmaa almubhamaat man iyo ma iyo waxa weye walladii iyo waxyaalihi aynu soo marnay dee asmaa almubhamaat ahaa, iyagu yajuuzu altakhsiisu ilaa an yabqa waaxid, asmaa almubhamaat ilaa hal midh ka soo hadhay. Laakiin ismuljamci ma banaana, yani waxa weeye takhsiisku inuu galo wax saddex ka yar, in la takhsiisiyo wax saddex ka yar. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin dee lafdigan jamaca ismuljamciga ah, asmaa ljamc, alqowm waa ismuljamc, waa jamac. Marka ismuljamacaas wuxuu ku tusinayaa wa aqalu ljamci, aqalu ljamcina imisu ahaa ya halaathatu, saddex buu ah.
Marka horeba lafdigan saddex un baa loo dejiyey, wax ka yar inuu ku tusiyo looma dejin. Marka ma banaano lafdiga caamka ahaa ee ismuljamca jamca loo dejiyey in waxa weeye la khasiso wax saddex ka yar, oo wax saddex ka yar haddii la khasiso waxaa laga baxay wixii loo dejiyey. Laakiin asmaau lmubhamaat, man iyo wamaa iyo wixii la midka ah, iyagu markooda horeba wadcahaan xagga luqada waxay ku dhacayeen cala alwaaxidi wاlithnayni wاlthalaatha wاlakthar. Hal qof way ku ruboomayeen, laba qofna way ku dhacayeen. Ya jaaa man najaxa, hal nin buu noqon karaa. Jaaa man najaxuu, laba nin buu noqon karaa. Jaaa man najaxa waxay noqon karaa laba nin. Jaaa man najaxu jamac bay noqon karaa. Marka horeba asmaa lmubhamaat yasduqu cala aljamci walmufradi walmuthana. Marka iyaga way bannaan tahay asmaa lmubhamaat an yadkhulahu takhsiisu ilaa an yabqa waaxid. Ama ismu ljamci wixii jamac loo dejiyey ma banaana, yani waxa weeye an yadkhulahu takhsiisu ilaa an yabqa waaxid ma banaana, lanna waxa marka horeba iyagu waxay ku tusinayaan saddex baa ugu yar, wixii saddex ka yari ma banaana. Eedaankan waa marba mibda eedaama meesha masaajidada waa ku badan yihin, waa dhawaanay. Marka masaladana waa masalada culimadu masalo sheikh waxa weeye jamhuur culamaa uu ku khilaafay, oo isagu siduu u dhigayo waxa weeye alfaadii cumuumka oo dhan way bannaan tahay in la khasiso ilaa an yabqa waaxid, ilaa hal mid soo hadhay. Laakiin jamaahiir ahlicilmi saasay u tafsiiriyaan, waxay kala qaadaan yani waxa weeye mubhamaadkii, asmaa lmubhamaat, man iyo wamaa iyo wixii la midka ah, iyo asmaadii kale, ismuljamcigii wixii la midka. Marka ismuljamci isaga yani waxa weeye ma banaana in la takhsiisiyo oo mid laga soo reebo, laakiin asmaa lmubhamaat way banaantay. Maxay ku kala duwan yihiin? Wadcigoodii hore oo de marka horena waxa weeye yani ismuljamca waxaa loo dejiyey saddex wax ka badan uu ku tusiyo, laakiin asmaa lmubhamaat wadcigoodu loo dejiyey waxay ku tusin karaan hal mid, waxay ku tusin karaan laba ku dhici karaan, waxay ku dhici karaan saddex iyo wax ka badan. Ayib, waxau sheikhu uri wayajuuz waxa banaan atakhsiisu, dukhuulu takhsiis, takhsiiska inuu galo ilaa an yabqaa min allafdi alcaami, ilaa uu lafdiga caamkaa ka soo hadho waaxidun hal mid. Wa qaala Abu Bakrin ilqafaalu wuxuu yihi Oo ka mid a culimadii shaaficiyada ee kibaarta ahayd ayaa wuxuu yihi: wa min asxaabina, asxaabteeda ka mida, yajuusu takhsiis, waxaa banaan takhsiiska inuu galo fii asmaai ljumuuci, asmaa ljamcigi, ilaa an yabqa halaatha, ilaa saddex soo hadhayo, saddex isaga lama dhaafin karo. Walaa yajuusu, ma banaana, akthara minhu, ay dukhuulu takhsiis, takhsiiska inuu galo, akthara minhu, waxa saddex ka badan, oo saddex waxay yani ma garanaysaa, bimacnaa saddex wixii ka badan, bimacnaa hoos in loosii dhaadhaco, akthara min ithnain aw waaxid, wixii saddexaa ka badan. Marka de ma aha arbaca noqon mayso, cagsiga noqon mayso, wuxuu noqonaya labadii iyo wuxuu ujeedaa macnaa halkaa intaa wax ka badan la dhaafa maaha ujeeda, saas noqonaya un macnuhu. Walaa yajuusu akthara min hada, in intaa la dhaafo ma banaano, hoos loo sii dego oo labi iyo yani iyo hal iyo yani magaranaysa lagu sii reebo. Waadix soo maa? Lakin akthara minhu haddaad daahirka u qaadato, dee way kugu adkaanaysaa fahamkeedu. Akthara minhu ma banaana, saddexa wax ka badan in laga reebo, de saa sheikhu uma jeedo. Waadix soo maa? Waay.
Qaar baa aqal qoraya xagga hoose
Okay.
Xagga hoose sheegaya miidaal aqal buu odhanaya.
Muxuu odhanaya?
Aqal walaa yajuusu aqala minhu.
Nusqo kale inuu ka qoranta waa iska suurtagal. Ha, waa yar waxaan u malaynaya, ha, meesha qalad inuu dhacayna waa iska suurtagal. Ha. Wadaliilu calaa jawaazi dalika, wadaliilu waxuu daliila calaa jawaazi dalika, arrinkaas inuu bannaan yahay. Marka qowlka Abubakr Alqafaal waa qowl jumhuur lusuuliyiin, oo usuuliyiintu siday u badan yihiin, jumhuur lusuuliyiin, oo asmaa ljamc, isimkii waxa weye jamc kutusinayay, ma banaano waxa weeye in la khasiso wix saddex ka yar in waxa weye lagu khasiso. Laakiin sheikhu uu khilaafa halka, isagu wuxuu leeyahay ama asmaa ljamc ha noqdo ama asmaa lmubhamaat ha noqdee, waxaa banaan yajuusu atakhsiisu ilaa an yabqa waaxid, in midh lasoo reebaa banaan. Wadaliilu calaa jawaazi dalika, arrinkaas inuu banaan yahayna waxaa u daliila oo hadalkaa hore idlaaqa uu sheikhu soo idlaaqay, huwa isagu anahu lafdun, anahu caamkaasi lafdun lafdi wey min alfaad cumuum, alfaada cumuumka ka mid ah. Macnaa anahu wuxuu noqonaya damiirku ism aljamc, oo me waxaan khilaaf ku jira waa ism aljamc, laakiin asmaa lmubhamaat khilaaf kuma jiro. Anahu yajuuzu an yadkhulahu takhsiis xataa laa yabqa ila waaxid, ilaa uu midh keliya un soo haro. Asmaa lmubhamaat khilaaf kuma jiro, laakiin waxa khilaaf ku jira waa maxay? Asmaa ljumuuc baa khilaaf ku jira. Marka wuxuu yihi anahu ismuljamcigu lafdun waa lafd min alfaad alcumuum, alfaada cumuumka ka mid ah. Fajaaz waxaa banaan takhsiisuhu ilaa an yabqa waaxid, in la khasiso ilaa waxa hal mid soo harayo, mid lagu reebiyo, oo de alfaada cumuumka unba waxa weye la xukun yahay, oo caamkii waxaa xukunka caamka uu yahay ee xukunkiisu yahay dukhuulu takhsiisi fiih. Marka ismuljamcana jamhuur ahlicilmi kasoo reebitaanka ay kasoo reebayaan bashuukh ama Abubakr Alqafaal ayuu ka daba tegaya. Horta lafdi caama inuu yahay may la qiraysa? Haa. Lafdiga caamka takhsiis ma geli kara? Haa. Takhsiisku marka waxa wuxuu doonu noqon karaa, takhsiisku wuxuu noqon karaa wax oo dhan ilaa hal waaxid uu soo hadho, wuxuu noqon karaa laba in lagu soo reebo, wuxuu noqon karaa saddex in lagu soo reebo. Marka takhsiiska waa saas. Marka daliiluhu waxaa u daliila buu sheikhu yidhi in asmaa ljamc waxa weeye la khasisi karo xataa laa yabqa ila waaxidun, alasmaa lmubhamaat, asmaa lmubhama, asmaa lmubhama kaman wama ba u daliil. Oo asmaa lmubhamaat yani waxa weye bilitifaaq yajuusu takhsiisuhu xataa laa yabqa waaxid. Marka kana waa lafdi caamo, kuwaasunbuu lamid yahay, wax farqina uma dhexeeyo. Marka waxa weeye sida kuwaas bay u banaan tahay, asmaa lmubhamaat ba u banaan tahay waxa weeye dukhuulu takhsiisi fiiha xataa laa yabqa ila waaxid, ayaa ismuljamcuna u banaan yahay, wax farqi uma dhexeeyo. Waxaad kaa ogolaatan kana ogolaada, lanna kullu waxa weye min alfaad alcumuum wey, alfaad alcumuumkuna xukunka ka sameyn yihin, saasuu sheekhu ujeeda. Waadix? Laakiin waa la radiyey, waxaa la yidhi arrinkaasi waa qiyaas maca alfaariq, qiyaas maca alfaariq oo waxay ku kala duwan yihiin dejintii asalkii hore carab waxay u dejisay lafdiga waxa weye asmaauljamci ah inuu saddexun ku tusiyo, wax ka yar looma dejin. Asmaa lmubhamaadna waxaa loo dejiyey inuu ku tusiyo hal iyo labo iyo saddex iyo wax ka badanba. Marka wadcigooda dejinta hore ay ku kala duwan yihiin. Marka walidaalika yani sheikhu istidlaalka uu deliishaday halkaa uga qiyaas qaatay waxa weeye ismuljamci asmaa lmubhamaat waa qiyaasun maca alfaariq weeye, qiyaas faasid. Faslun, hada faslun, kan wuxuu fasl u yahay fii sayruurati lafdi, lafdiga inuu noqdo majaasan in ku noqonayo fii ma baqiya, wixii hadhay, bacda takhsiis, marka takhsiis galo. Wuxuu yihi shiikhu: Waidaa khusa haddii la khasiso min alcumuumi cumuumkii shay-un shay baa lagu khasisay. Waidaa khusa shay-un haddii la gaar yeelo shay min alcumuumi caamka ka mid ah, lam yasir ilafdu lafdiga noqon maayo majaazan noqon maayo fiimaa baqiya wixii ku hadhay majaazku noqon maayo. Wa qaalat almuctasila muctasiladu waxay tiri yasiiru majaazan majaaz buu noqonaya. Wa qaala alkarkhiyu karkhina wuxuu yidhi in khusa bilafdin, karkhi waa axad culamaa xanafiya weeye, in khusa haddii la khasiso bilafdin lafdi caamkii haddii lagu khasiso bilafdin lafdi lafdigaasoo muttasilin muttasila kalistisnaai wase istisnihi wa shardi iyo shardigii istisnaa muttasil sida inoo iman doonta, lam yasir majaazan majaaz noqon maayo. Wa in khusa haddii caamkii lagu khasiso bilafdin lafdi haddii lagu khasiso lafdigaasoo munfasilin munfasil ah, saara wuxuu noqonayaa majaazan majaaz. Wa huwa kaasina qowlu lqaadi wa qowlkii qaadigii Abi Bakrin Alashcariyi weeye, Albaqilani weeye, Maxamed ibn Ayib. Marka halkanna waa mas'alo yani ku saabsan haddii waxa weeye la khasiso idaa khusa alcaamu yani bibacdi afraadi haddii lagu khasiso intaa ku hadhay ma majaaz buu ku yahay mise xaqiiqa? Marka jamaahiiru ahlicilmi waa sidaa sheikhu uu qariray bay qabaan annahu xaqiiqatun calaa maa yani waxa weye baqiya fiih, intaa ku hadhay lagu soo reebay xaqiiqa ku yahay. Ya jaaa adulaabu ilaa zaydan, intaa hadhay Zayd mooye ardayda inta kale xaqiiqa ku yahay, xaqiiqa ayuu ku yahay. Muctasilada ayaa waxay dhahaan maya waa majaaz, lanna majaaz waxa weeye allafd almustacmal fi gayri ma wudica lah. Alqowm waa caam, maanta caam looma isticmaalina, waa la khasisay, waa laga daba tegey, afraadiis wax ka mid ah lagu reebay, marka saa awgeed waa majaaz. Culamada qaarkoodna way tafsiiliyeen, waxay idhaaheen istisnaha la eegaya, waxaa la eegayaa mukhasiska, cafwan, waxaa la eegayaa mukhasiska idaa kaana muttasilan yani wuxuu noqonayaa xaqiiqa, wa idaa kaana munfasilan majaaz buu noqonayaa inta baaqi ku ah lagu soo reebay. Marka saddexdaa qowl baa ku jira. Sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan waxa weeye ana alcaama almakhsuus caamkii la khasisay fa huwa xaqiiqatun fiima baqiya fiihi, intaa ku hadhay xaqiiqo ku yahay, waa caamkii makhsuuska ahaa. Saasayna jamaahiiru ahlicilmi qabaan, saasay qabaan. Faqtulu lmushrikiin xaytu wajadtum. Marka waxaa laga soo reebay yani waxaa laga reebay oo laga saaray dimigii iyo mucaahadkii iyo musta'mankii, intaba waa laga reebay. Marka intaa ku hadhay gaalada muxaaribiinta ah ee waxa weeye xaqiiqi ku yahay, xaqiiqa ayuu ku yahay. Muctasila waxayna majaaz weeye, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay. Culamada qaarkoodna way tafsiiriyeen oo waxay kala eegeen mukhasisaadkii ayay kala qaadeen. Marka caamkaas waa alcaamu almakhsuus. Ama alcaamu aladi uriida bihi alkhusuus, anaga soo sheegnay farqi baa udhexeeya caamun makhsuus iyo caamun uriida bihi alkhusuus. Caamun uriida bihi alkhusuus huwa isagu majaaz weeye, waa majaaz bilaa khilaaf bilitifaaq. Ama alcaamu almakhsuus waxa weye khilaaf baa ku jira qowlka jamaahiir ahlicilmina wa annahu xaqiiqatun fima baqiya fiihi, waxa uu ku baaqiya. Caamu aladi uriida bihi alkhusuus sida aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum waa majaaz, waa majaaz lugawi ah, majaaz lugawi ah, waa min baabi itlaaqi alkuli wa iraadati aljuzi. Yani shayga kulligii baa la idlaaqay lafdi kulli ah, laakiin waxaa loola jeedaa cid gaar, cid gaaraa loola jeedaa. Ayib, waxaa markaa uu sheikhu yihi isagoo radinaya qolada muctasilada, fadaliilu cala almuctasila, daliilka lagu radinaya muctasiladu khaasatan gaar ahaan muctasilada, huwa isagu ana alasla fi listicmaali alxaqiiqa, yani asalku ama sida qaalibka xagga isticmaalku waa xaqiiqada, oo xaqiiqada iyo majaaska keeba asal xagga luqada keeba asal ah, inaga soo marno xaqiiqada asal ah, taas macnaa iyada raajix. Idaa daara allafdu bayna alxaqiiqati walmajaaz yani wuxuu noqonayaa xumila cala alxaqiiqa. Hadii la isku qabto majaaz mise xaqiiqa, waa xaqiiqa, xaqiiqa wey, lanno iyada asal ah, iyadana haalib ah, iyadana luqada u badan, iyada luqada u badan. Marka lafdigu asal ahaan waxaa isticmaalkiisu xaqiiqada. Wax daliila oo ku tusinaya marka yani majaaska wuxuu u baahan yahay qariina ayuu u baahan yahay, waxa inuu majaaz yahay daliil buu u baahan yahay.
Marka lafdiga haddii la iska idlaaqo wax daliil oo qarinaana aanu wadan, waxaanu majaaz yahay, xumila cala alxaqiiqa, xaqiiqada lagu xambaaray. Lanna waxa majaazku waxa allafd almustacmalu fi gayri ma wudica lahu maca qariinatin, maca calaaqatin, maca qariina ay maca daliil. Waa in daliil jiraa waxa ku tusinaya waxaan inuu yahay majaaz, waa inuu daliil jiraa. Marka mar haddaanu daliil jirin, asalku waa xaqiiqadii. Saa awgeed xaqiiqadii laga yani waxaytuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaaz. Marka xaqiiqadii oo asal ahayd ay mutacadir noqotoonba, waxaa loo guri karaa majaaz. Saa awgeed waxaa asal ah in xaqiiqada lagu xambaaro. Marka lafdiga la caamkaa la khasisay ee afraaddiisa wax kamida laga saaray, inta kalena xukunka lagu baaqi yeelay, xaqiiqa weeye, xaqiiqa ayuu ku yahay, lannahu yani isticmaalka lafdiga ayaa asalkiisu saaya. وقد وجدنا الاستثناء والشرط في الاستعمال كغيرهما من أنواع الكلام، فدل على أن ذلك حقيقة. وقد وجدنا معنى هل كان مي wax qadaraya muxuu idii qoray halka والدليل miyuu qoraya? Waqad wajadnaa, waxaan helnay, oo qoladii kuwa hore wuxuu ku radinayaa muctasilada, wuxuu ku radiyey yidhi waa iska majaaz, yidhi daliil ma haysataan, walaslu xamlu lafdi cala alxaqiiqa, maxaa daliil haystaan waxaan majaaz yahay? Khalaas, iyaga halkaas kaga takhalus. Qoladii labaad ee kala saartay waxa weeye mukhasisaadka ayuu usoo galay. Marka wuxuu leeyahy waqad wajadna, qoladaas radinaya. Qoladan waxaan ku radinaa buuri waqad wajadna alistithnaaa washart, kuwii yidhi waxa weeye hadduu istithnuu muttasil yahay, sidaas hadduu yahay mukhasisaat, mukhasisku hadduu muttasil yahay sida istithniya shardiga, kuwii yidhi wuxuu ku radinayaa sheikhu waqad wajadna alistithnaa, istithnihii baan helnay, washarda iyo shardiga, fi listicmaali, xagga isticmaalka, ka kayrihima inay la mid yihiin mukhasisaadkii kale munfasilka ah, waxba aanay kala duwanayn, oo mukhasisaadkan mutasilka ah kuwa kale munfasilka ah isku si baa loo isticmaalaa, wax farqiga uma dhexeeyo. Ka kayrihima inay la mid yihiin waxay labadooda aan ahayn min anwaaci alkalaami, hadalka anwaacdiisa. Fadalla calaa dalika, arrinkaas wuxuu kutusinaya, fadalla calaa dalika, fadalla calaa ana dalika, fadalla wuxuu kutusiyaa kaasi calaa ana dalika inuu arrinkaa kaasi yahay xaqiiqatun, xaqiiqa inuu ku yahay, xataa wain kaana almukhasisu muttasilan, mukhasisaadku hadduu doono muttasil ha noqdee, wax daliila uma haysataan oo farqi uma dhexeeyo mukhasisaadka mutasilka iyo munfasilka. Inka mutasilkaana waxa weeye takhsiiskiisi waxa weye caamkiisii, yani xaqiiqadiisii majaasku xaqiiqa ku baaqi noqonayo, ka mukhasisaadka munfasilkaana caamkiisi waxa weeye xaqiiqadii aanu ku baaqi noqonayne, intii hadhay waxa weeye majaaz ay noqonayso, wax farqiga u dhexeeya ma haysaan. Wadaliilu cala aljamiic, waxaa u daliila dhammaan, dhammaan waxaa u daliila, macnaa waxaa u daliila oo daliil ku noqonaya, macna saas noqonaya. Wadaliilu cala aljamiic, dhammaan waxaa daliil ku noqonaya jamiic. Jamiica muxuu ujeedaa? Muctasiladii iyo kuwii tafsiilka geliyey ee kala saaray mukhasisaadka. Waxaba waxaa daliil ku noqonaya ana lafda, lafdiga, ana lafda, lafdigu tanaawala wuxuu koobsaday kula waaxidin, mid kastoo min aljinsi, afraadi jinsiga kamida wuu koobsaday. Faidaa kharaja, haddii uu baxo, bacduhu, afraadi jinsiga qaar ka mida, bidaliilin, daliil uu ku baxo, baqiyal baaqi, intii hadhe waxay ku baaqi noqonaysaa calaa ma qtadaahu lafdu, lafdigu wuxuu keensaday, wa tanaawalahu, uu koobsaday. Fakaana xaqiiqatan fiihi, fakaana wuxuu noqonayaa lafdigii ku noqonayaa intii soo hadhay xaqiiqatan, xaqiiqa ku noqonaya, fiihi ay fi lbaaqi, intii soo hadhay. Waxaa lagu radinaya lafdigu dhammaan afraaddiisa o dhan marka hore uu ku dhacay, lafdigu waa caam. Marka qaarkii wax ka mida xukunkii ayaa la saaray, xukm alcaam ayaa waxaa lagu khasisay bacd alafraad. Marka intii kale lafdigii bay ku hadhaysa, xaqiiqo ku tahay. Marka lafdigii wuu wada koobsanaya, maadaama lafdigu ku dhacayo oo carab saa u dejisay, oo haddii mukhasiskaas mukhasis uu galo intii kale loo isticmaalayo ku dhacayo, dee xaqiiqo ku noqonaya, majaaz noqon maayo, wax majaaza meesha ma jiraya. Baabu dikri maa yajuusu takhsiisu wamaa laa yajuus. Ay hada baabu dikri, kan wuxuu baab yahay dikru maa in la sheego kii yajuusu uu bannaan yahay takhsiisuhu in takhsiis khusuus galo, wamaa laa yajuus iyana kaani banaanayn. Wa jumlatuhu, duuduubkiisu, arrinkaa duuduubkiisu waxa weye anahu yajuusu, waxa anahu shanigu wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan takhsiisu alfaadi alcumuumi, alfaadi cumuumka o dhan in takhsiis galo way bannaanta. Lafdi caam oo kastoo la arkaa waxaa bannaan in takhsiis galo. Ama takhsiisu, marka halkan wuxuu ka gelayaa waxyaalaha aan takhsiisku gelin. Marka hore caamku muxuu ahaa? Lafdi, lafdi buu ahaa.
Nutqun daahirun buu ah. Marka yani waxa weeye caam kasta alfaadda cumuumka o dhan takhsiis wuu geli karaa. Waxyaala ayaa jira baxaya oo aanu takhsiis gelayn. Marka waxaan lafdi ahayn oo dhan takhsiisku geli maayo, waxyaale macaanida ahaa takhsiis geli maayo. Fa ama takhsiisu, takhsiis inuu galo maa curifa wixii loo yaqaan min faxwa alkhitaab, faxwa alkhitaab mafhuumu almuwaafaqa, mafhuum almuwaafaqi wey, ama tanbiihi ama ishaaradii, mafhuumu almuwaafaqa ka takhsiisi maa curifa, sida waxa in la khasiiso maa curifa wixii loo yaqaan, wixii laga fahmay ama laga aqoonsaday min qowlihi caza wajalla, hadalka Ilaahay, falaa taqul lahumaa uffin, ufa ku odhan, falaa yajuuzu, ma banaano. Marka halkan wuxuu ka hadlaya masalada ah hal yajuuzu dukhuulu takhsiisi fi mafhuumi muwaafaqa, mafhuum muwaafaqa, mantuuq iyo mafhuum ba kala jira. Mantuuqu waa hadalkan lafdigiisu waxa uu ku tusiyey, maa dalla calayhi allafdu, maa dalla calayhi allafdu fi maxali nutqi baa waxaa la yidhaahaa mantuuq, mantuuq baa la yidhaha. Falaa taqul lahuma uffin, mantuuqiisu waa maxay? Uf ha ku odhan, daba intaan ku dhawaaq waa mantuuqi, waa labadii waalid uf ha ku odhan. Mafhuumkan waa maxay? Wax halkan laga fahmaya. Mar haddii lagu yiri uf ha ku odhan, waxaa laga fahmaya de inaad garaacdaa inaanay banaanayn. Maxaa la yidhahaa? Mafhuumu lmuwaafaqa. Marka mafhuumu lmuwaafaqaha waxaan maa dalla calayhi lafdu fi gayri maxali nutqi ayaa la yidhaha. Marka mafhuum muwaafaqa goormaa la yidhaahaa? Mafhuumka waxaa la yidhaha lafdigan, lafdigu kutusin maayo oo dalaalatu lafdi ma ah, laakiin waa laga fahmaya, waa mafhuum. Haddii aad fahmayso, haddii lagu yidhaha labadii waalid uf ha ku odhan, de waxaad ka fahmaysaa haddii uf ha ku odhan baa lagu yidhi, lafdigu manduuqu waa kaa, waxaa haddii lagu dhawaaqay lafdigu waxa weeye manduuqiis yahay, laakiin waxaad ka fahmaysaa inaadan garaaci karin. Dad tiraho aniga waxaa lagu yidhi uf ha ku odhan, waan garaacaya, may soconaysa? May. Waxa weeye yani min baabi awla wey, waa qiyaas. Waxa weeye Imaam Shaafici halkan oo kale qiyaas buu yaqaan, qiyaas alawla ama qiyaas aljali buu odhan jiray. Culamada jamaahiirtuna halkan waxay yidhaahaan falaa taqul lahuma mafhuumu almuwaafaqa yidhaahaan. Imaam Shaaficina wuxuu yidhaahaa qiyaas aljali buu yidhaha isagu, qiyaas aljali ayuu yidhahaa, qiyaas alawla. Marka mafhuumkaas takhsiis ma geli kara mafhuum almuwaafaqaha? Marka mafhuum almuwaafaqa inagoo soo sheegno, yani waxa weeye waa lafdigii inuu ku tusiyo shay yani waxa weeye laga aamusay oo waafaqsan, shay baa laga aamusay laakiin xukunkaa manduuqa buu waafaqsan yahay, kaas la mafhuum muwaafaqa. Haddii shay uu ku tusiyo laga fahmo laga aamusay xukunka waxa weeye khilaafsan oo ka soo horjeeda xukunkan waxa weye manduuqa ahna, maxaa la yidhahaa? Mafhuum mukhaalafa ayaa la yidhaha, mafhuumu almukhaalafa ayaa la yidhaha. Marka mafhuum muwaafaqahaas takhsiis ma gelaya? Hal yajuuzu dukhuulu takhsiisi fi mafhuum almuwaafaqa? Sheekhu wuxuu yihi falaa yajuuzu, ma banaan, laa yajuuzu dukhuulu takhsiisi fi mafhuumi almuwaafaqa ama faxwa alkhitaabna waa la yidhaha, faxwa alkhitaab. Wuu tacliilinaya arrinkii shiikhu, liana atakhsiisa, maxaa yeele takhsiisku inamaa yalxaqu alqowla, takhsiisku wuxuu ku dhacaa u haleelaa alqowla lafdiga. Caamkii muxuu ahaa? Lafdi. Takhsiiskuna muxuu galaa? Caam. Caamkuna muxuu? Lafdi. Markaa dee mafhuumu muwaafaqaha lafdiba ma ahaba, waa wuxun macnaha halkaa laga fahmayo. Marka lafdi ma aha, marka ma geli karo. Oo laba shay buu shiiku ku tacliilinaya. Ta koobaad waa maxay? Marka hore lafdi maaha, oo de waxa falaa taqul lahumaa uffin, falaa tadribhumaa, falaa tadribhumaa baa laga fahmaya, laa tadrib baa laga fahmaya. Dee lafdi ma aha lagu dhawaaqay, wax meesha laga fahmay, macna meesha laga fahmay wey. Takhsiiskuna muxuu galaa? Dee wuxuu galaa un waxa weeye caamka, takhsiisu farcu lcaam soo maha? Caamkuna muxuu yahay? Waa lafdi. Marka lafdiba ma aha marka hore, oo takhsiisku alfaadu galaa. Falaa yajuusu, ma banaana, yani waxa weeye takhsiiski inuu galo mafhuum almuwaafaqa ama faxwu alkhitaab, liana takhsiisa, maxaa takhsiisku inama yalxaqu alqowla, alfaadu galaa, wa hada macna alqowl. Halkanna waxa weeye wixii lafdiga laga fahmay. Kanna waa maxay? Falaa tadrib, lafdigaa laga fahmay, lafdigii maaha de Ya walaa taqul alaa tara, miyaadan arkayn anahu isagu low qaala anahu shanigu wuxuu yahay low qaala hadduu yidhaaho shaaricu walaa taqul lahumaa uffin, hadduu qofku yidhaaho walaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhan, walaakin idribhumaa garaac, kaana dalika munaaqadatan, burin uu lafdigii isburinaya ayuu noqonaya, oo lafdigii manduuqa buu buriyeba. Fa saara wuxuu noqday ka takhsiis alqiyaasi, sida waxa weeye qiyaaska takhsiisiga, oo qiyaaskii lama khasisi karo, qiyaaskii takhsiis ma geli karo, saasoo kale uu noqonaya. Oo de haddaan ku dhaha waxa weeye falaa taqul lahuma ufin, waxaa laga fahmaya inaan la maagi karin, yani la huruufi karin, la garaaci karin, dhib oo dhan. Laakiin haddaan ka daba tago idhaa falaa taqul lahuma ufin laakin idribhumaa garaac, hadalkii falaa taqul lahuma waan buriyeba, wax ka daran baa waan kushe falaa taqul uf maxay sheegaysa? Marka wuxuu noqonaysaa munaaqada, burin la burinayo, yani waxa weye hadalkii manduuqa ahaa ayaa buritaan ku noqonaya oo dib waxa weeye u buraya. Marka kaana waxa weye masaladaasna waa masalada la yidhaha mafhuum muwaafaqa, hal yadkhulu fiiha takhsiis am laa? Sida uu shiikhu qariray waxa weeye waa in anahu laa yadkhulu fiihi atakhsiis. Limaada? Liamrayn: awala liannahu laysa biqowlin, takhsiiskuna qowl iyo lafdi buu gala, wathani anahu yani yacuudu bilibdaali cala almanduuq, lafdigii manduuqa wuu burinayaa badi ila wuu waafaqsan, wax waafaqsan buu ahaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.